Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Muxidiin Xasan Jaamac. Waxaan ka hadlayaa sida cudurkan coronavirus COVID-19 uu u fido, sidee buu dadka ugu fidayaa. Sidaan wada ognahay ama maalin walba laga hadlayo oo ay ka hadlayaan warbaahinuhu, ay ka hadlayaan ama cilmi baadhisuhu ay ka hadlayaan, cudurkan waa cudur cusub. Cilmi baadhistiisuna way socotaa. Weli waxyaabo badan baan laga jawaabin, waxyaabo badan oo hore loogu malaynayeyna waa la beeninaya, waxyaabo badan oo cusubna waa lasoo saarayaa. Marka kolba wixii cusub ee soo kordha waynu soo sheegi doonaa, xagga dambe laga sii sheegi doonaa, lagaga sii dari doonaa. Laakiin ilaa hadda maanta inta la ogyahay waxa weeyaan waxyaabaha uu ku fidayo in ay tahay laba loo qaybinayo: inuu si toosa qofka uu soo gaadhayo ama si dadban. Markaa sida tooska ahi waxa weeyaan qofka cudurka qaba oo markuu qufaco ama uu hadlo ama uu hindhiso, dhibcaha candhuuftiisa ama siinkiisa ah oo fayraskii uu la socdo ay usoo gudbaan qofka kale oo ay kaga duulaan sanka, afka amaba indhaha, iyadoon wax ka celinaya aanu jirin. Marka siyaabaha dadbanna waxaa ka mid a inuu qofku ku qufaco surface ama oogo kale uu ku qufaco, sida alaabtii caafimaadka loo isticmaalayay, waxyaabaha ay bulshadu wada isticmaalaysa sida miisaska iyo alaabaha noocaas oo kale ah. Dabadeetana uu qofkii nabadda qabay ama caafimaadka qabay uu taabto, dabeetana uu gacmihiisii ugu soo gudbiyo afka, sanka iyo indhaha. Inta uu qofka kasoo gaari karayaan dhibcahaasi waxa weeyaan 6 feet ama oo u dhiganta 2 mitir u dhiganta. Haddii uu intaa ka dheer yahay, 2 mitir wixii ka fog, dhibcahaasi ma soo gaari karayaan qofka. Waxa la isweydiinayaa oo meelaha qaarkood loo malaynayay in ay gudbinayaan uu cudurkan yahay waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo airborne, oo ah macnaheegu ay tahay in hawada lagu neefsado, dabeetana hawada uu cudurkii u gudbayo, dabeetana hawada laga qaadayo. Laakiin waxaa lasoo ogaaday, ilaa hadda la ogyahay, inaanu hawada ku gudbaynin oo aanu hawada raaci karaynin kasokow dhibcaha yare uu ugu gudbayo. Waxyaabaha kale la isweydiiyey aan weli wax caddayna laga haynin waxa ka mid a: hooyadu ilmaha ay uurka ku sido miyay u gudbinaysaa? Hooyadu ilmaha yare ay naaska nuujinayso miyay u gudbinaysaa? Caruurta 1 bil ka yar weli laba qof buu ku dhacay. Qofkii koowaad China ayuu ahaa, qofkii labaadna Ingiriiska ayuu ahaa. Labada caruuraba lama sheegin inuu direct ugu gudbay. Weli cilmi baadhis baa lagu wadaa, waana lasoo ogaan doonaa wixii ay siduu ugu gudbayo ilmaha yar, siduu ugu gudbayo, caanaha inuu ku gudbayo iyo in kale weli ma cadda. Marka inta ugu badan haddaynu dib ugu soo yar wada celino, waxa weeyaan uu ku gudbayo inuu si direct contact ah ama indirect contact uu ugu soo gudbo, oo ah si toos ah amaba si dadban. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.